Waa maxay xukunka dadka taageera kooxaha gaalada ah ee dheela kubadda cagta, asagoo si gaar ah u jecel ciyaaryahan ka mid ah ciyaartoydaas, la farxa hadday farxaan, la murugooda hadday murugoodaan? Arrinkaas ma soo gelayaa alwalaa'u lilkaafiriin?
Bismi illaah. Arrinta kubadda cagta, horta banoonigu iyo kubadaha cagta waxyaabaha dhalinyarada muslimiinta lagu itixaamuu ka mid yahay, oo gaaladu ay aada ugu guulaysatay inay waktiga ka dilaan kana baabi'iyaan dhalinyarada iyo mustaqbalkoodaba. Waxaase ka sii daran asiga ciyaartiisa in ay ka dhalato, sida hadda su-aasha lagu sheegay, taageero kooxo gaalo ah la taageerayo. Qofka markuu gaal yahay oo Ilaahay ku gaaloobay subxaana wa tacaala, adiga muslimka mowqifkaaga aad ka qabto muxuu yahay? Mowqifka muslimka min alkaafir waa inuu ka beri yahay. Mowqifka muslimka qofka muslimka uu gaal ka qaadan lahaa waa inuu neceb yahay. Albugdu fi illaah waalxubu fi illaah. Ilaahay dartii inaad wax u necdaa la rabaa, alla dartii inaad wax u jeclaato. Ilaahay dartii waxaad u nacaysaa cid walboo Ilaahay ku kufrisa subxaana wa tacaala. Walidaalika qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu gaalada ka beri noqdo. Maadaama marka ninkan ciyaaraayo uu yahay gaal, jaceylka aad jeclaanayso, rabitaanka aad rabto, waxaad khatar ugu jirta. Weliba taa waxay dhashaa in laisku ekaysiiyana way dhashaa. Oo wuxuu leeyahay laacib hebel baan taageersanahay, qaabkiisaan u labisanaya, timaha qaabkiisaan u jaranaya, maalinta qiyaamana asaa lagula soo saaraya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofkii qoom isku shabaha, isku ekaysiiya, ayaguu ka mid yahay buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. In maalinta qiyaama adoo muslima saf gaal lagu soo geliyo khatarteeday leedahay. Taas waa mid. Midda kale, xukunka mas'alada markii laga hadlaayo, in la yidhaahdo arday qofkan dhallinyarada ah laacib kaafirahu taageeray ama uu u muujiyey inuu taageersan yahay, asiga ma ku gaaloobaya? Maxaa ku ximbaaray horta inuu taageero? Ma diintiisuu jecel yahay? Ma kufrigii iyo gaalnimadiisuu ku taageeraya? Hadduu kufriya gaalnimo ku taageeraya, hadda kaafir asagoo kaleha u noqonaya. Laakiin hadda sida muuqata kufriga gaalnimo ku taageeri maaye ee qaabku u ciyaaray iyo xirfadda ciyaartiisu ku taageersan yahay, ku gaaloobi maayo. Laakiin arrin saxa ma aha, kuma gaaloobayo. In la yidhaha waa ku gaaloobayana waa qalad, laakiin arrin saxa ma aha, waa arrin aan bannaanayn, waa nooc ka mid ah muwaalaadkii muxaramka ahaa, laakiin aan gaarsiisnayn kufri iyo gaalnimo ma gaarsiisna haddii wuxuu u taageeraya ay tahay xirfadda iyo qaab ciyaarkiisa. Laakiin haddii ay caqiido uu ku taageerayo, hadda macnaheedu waxa waye kufrigaan raalli ka ahay, gaalnimadii baan ku qanacsanahay, gaalnimadii aan taageersanahay, taa markaa kaafir uu noqonaya. Dhallinyaradeenna hadda banooniga taageerta dabcan way caddahay ujeedkoodu inaysan ahayn inay gaalnimo jecel yihiin ama gaalnimo ay rabaan, taas qof walba waa ogyahay. Laakiin waxay u taageerayaan xoogaa ciyaartiisaa la fiicnaatay. Ayada laftirkeeda waxaan leenaha waa qalad, ha taageeri, hana isku ekaysiinin. Isku ekaysii dadka wanaagsanaa, nabigeenna sala allahu alay waslam isku ekaysii, saxaabadii isku ekaysii, si maalinta qiyaamo kuwaas lagugula soo saaro oo safkooda aada u gasho. Wallahu aclam.